Beeshii dhammayd ee bariga Burco ee sababta u ahayd inay dalka doorasho ka qabsantay, sanduuqa dhulka dhigtay, in ay maanta tiraado abaaraanu ka cabanaynaa iyo raashin baanu doonaynaa, iyadoo dalkii la ictiraafay, meel la odhan karay idinka laftiina waa laydin soo diray.
Waxaan u doortay dowladda oo aad sanduuqaad afkaaga ka magac dhabaysa aan u keenay oo aan Kulmiye u riday oo aan cududeyda iyo awooddayda u tusay in xaaladaha jira wax laga qabtaabay ahayd.
Beeshaadu dalkiiba iyadaa haysata, saddexdii xisbi qaran baad haysataan, waxa weeyaan commissionkii guurtii meel walba idinkaa fadhiye. Maxaad iyaga aad ula hadli weyday beeshaada?
Absolutely. Horta inaan nin ballaaranahay baad sheegtay. Nacal xaasid ku yaale. Ilaahay baana ii dhaliyey taa. Jamhuuriyadda Somaliland ba goblan bay ahaan lahayd haddaanan anigu ku jirin.
Aduu markaa dee inaad
Adeer horta adeer waan isu dirayaa, waa anigan dee sheegaya.
Waay Suldaan, waxaad aada u shabahdayo oo aad isku eegtihiin wasiirka diinta waqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow. Horta weli cidma ku tiri Robow waad u eegtay Sheekh Mukhtaar Robow?
Haa, dad badan baa igu yidhi. Dad badan baa igu khalda runtii xaqiiqatan.
Ninka bankii qiyaamo taagan ee dadkiisii afgaran la ee shalay inankii uu keenay garan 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 la ee mucaaridaya, adeer gacaliya kaa waxaan kala hadlaa.
Aflagaadahayn.
Aflagaado maaha, aflagaado maaha. Adigaagaasaan ku weydiinaya inaad adigaagaas wax ka garowdaa waa muhim. Horta wariyayaasha su-aasha marka lagu celiyo maxay ahda u guraan? Ha gurin.
Daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa hadda nagu soo booqday salaadiin iyo cuqaal ka mid a salaadiinta iyo bahda dhaqanka waxa weeyaan Somaliland.
Deegaan aada iyo aada iyo aada u ballaadhan ayaanu kasoo jeednaa, qaylaroorna u diraynaa, hadday xukuumadda tahay iyo hadday wasaaradda xanaanada xoolaha tahay, hadday kaydka raashinka ee qaranka tahay iyo hadday tahay maxaanku idhaahdayey laamaha ay qusaysaba. Waxaan leeyahay ilaa iyo gobolka Sanaag, hadday jiid bari tahay iyo hadday jiid guban tahayba, iyo ilaa iyo Berbera, abaar aada u ba-an baa ka jirta. Xaaladahana hadday hay-ada tahay iyo hadday NGO-ya tahay iyo hadday cid walba tahay, waa lasoo indheindheeyey. Xaaladdaa cid ku baraarugsan oo dhaadaysa ama og ama ku fekeraysa markaanu aragnay inaanay jirin ayaa waxay nagu kaliftay in aanu maanta warbaahinta soo hor istaagno cabashada dadka iyaga iyo deegaanka iyagu iyo xoolihii lagu noolaaba ay ku sugan yihiin in aanu kaga hadalno. Ka dhaqan ahaan xildhibaanadii waad aragtaayo sidii ciyaaladii luufka ciyaari jiray garoomada kubadda cagta isqabsan jiray oo kalun bay saacaddii walba is haystaan. Tala kama soo baxdo, tusaale kama soo baxdo, dadkooda waxuma gudbiyaanoo waxma sheegaan. Adeer gacli, adiga laftigaaga warbaahin baa tahay, xaaladaha waad la socotaa. Weli kama hayno wax macnalo aynu qaban karno shantaas sanay meesha fadhiyaan. Xaaladaha abaaraha jira waa dadkii aanu u dooranay inay qalinka wax ku socodsiiyaan, waa inay xukuumadaha is hor istaagaan, inay ka hadlaan xaaladaha dalka ee jira. Waa dadka aanu u dooranay, adeer gacaliyo.
Beeshii dhammayd ee bariga Burco ee sababta u ahayd inay dalka doorasho ka qabsantay, sanduuqa dhulka dhigtay, in ay maanta tiraado abaaraanu ka cabanaynaa iyo raashin baanu doonaynaa, iyadoo dalkii la ictiraafay, meel la odhan karay idinka laftiina waa laydin soo diray.
Hadalkaasi waa hadal afka weyn. Adiga laftigaagun xaal ka bixi. Adeer, anagu dad raashin doona ma nihin, dad Ilaahay wax siiyey baan noo xoolale.
Idinku haya.
Anagoo aad garanayso. Adeer, waa lay garanayaa, nin caanaan ahay.
Yaa ku garanaya?
Adeero, warbaahintii adigaagaasiba way garanaysaa.
Dahay bulshada isku sheeg.
Bulshaduna way taqaanaa. Waxaan afka kaga ballaadhiyaa halkaa kuma kusii tiigaali. Adduunka hadalka laguma tiigaalo. Adeero, mid baan kuu sheegaya, dad xoolale baanu nahay. Banka Saraareed baanu degnaa, Bancaddaanu degnaa oo Karamaan baanu degnaa. Adeer gacliya, haddaad maqlaysaa gacli, xoolaha daaqaa cidday u daaqaan waa la yaqaana.
Yow daaqaan?
Dee cidday u daaqaan waa la yaqaanaa. Hadda may maqlaysaa adeer gacli? Banka Wajaale ciddii degta soo lama yaqaana adeer, ka ban ahaan hadda yaa adeero sidaan adeer intaa kuugu sheegay ayaa adeer kuwayana loo yaqaanaa. Mid labaadna waa kuu sheegay.
Maxaad markaas ugu filnaan
Mid labaadna adeer waa kuu maxaan adeer ku filaadaa? Xoolahayga xanuun iyo gaajo iyo abaar baa haysee, ma isku filnaanshiyaa dhacaysa? Waxaan u doortay dowladda oo aad sanduuqaad afkaaga ka magac dhabaysa aan u keenay oo aan Kulmiye u riday oo aan cududeyda iyo awooddayda u tusay in xaaladaha jira wax laga qabtaabay ahayd.
Ee ah
Hal agaasimo qura adeer shaqeeya dalka.
Waa halkaa agaasime wasaaradda caafimaadka.
Waa kaa idinku istaqaanaan aad u gasha miya?
Walla iga tahay. Walle wallaan kuu marayaa adeero, waxaan hortaaganahay waa warbaahin. Yacni qofku markuu wax qabto ayaa la sheegaa. Iminka Horyaal inanka ugu cawaandisan ee ugu fariidsan ee ugu activesan waa la yaqaanaa, soo maha adeer gacali? Horta waa la yaqaan, soo maha dee? Yaa dee qir horta hadalka.
Dee wad.
Waa la yaqaanaa, soo maha adeer? Sida adeer inankaa loo yaqaanaa baana inankaa warbaahinta ee Horyaal ku jira loo yaqaano ayaa adeer loo yaqaanaa. Waad arkaysayo shalay biyo dhaamin buu geeyey, riigag buu geeyey, waxbuu qabtay muuqda. Waxa la yidhi qofku nin weyne hadduu aragtidiisana run ka sheegi waayo, kelmadda muhimka ah ee uu sheegaana ay socon weydo, waa inuu ku canaantaa qofka. Adeer gacaliye, war adeer gacaliye, ma adigaagaa warbaahintii iyo aniguba ma qof guma baa noqdaa? Qofkaa wax wuxuu qabtay aan odhan waayo waad mahadsan tahay, adeer gacaliye, taasi waa liidnimo. Aqoonna ma aha, garasho ma aha, nin wax siiyana ma aha. Hadda adeer gacaliye, run baan kuu sheegaya, nin weynna waanahay. Adeer gacaliye waxbuu qabtay, waad arkayso, abaaruu tegay, documentary buu ka soo duubay. Waar dowladay waxaasaan soo arkay wax ka qabtabay ka ahayd isaga. Adeer gacaliye, TV-giinana laga sii daayey, TV-yada kale laga sii daynayay. Adeer gacaliye, waa xaqiiqo jirta inaan idhahdo waad mahadsan tahay. Dowladdii dhammayd aan horta sanduuqa u dhignay inankaasaanu ka haynaa. Baarlamankii dhammaayaanu dooranayna waa adigaa arko oo shalay inan go ridayo le waar hayaay hayaay leh ayaa ka soo baxay. Cid kale oo aanu haynaa ma jirto. Dowladda hadday xanaanada xoolaha tahay iyo hadday wasaaradda biyaha tahay iyo hadday kaydka raashinka tahay, intaba adeer gacli waxaan ugu baaqayaa inay gurmad degdega gaadhsiisa dadka ah. Waxay
Waay, yaad markaa baaqa u diraysa?
Wuxuu yidhi qamaamo hadalku waa ku jiirsan yahay, adiga laftigaagu ku jiirsan yahay.
Yaad u diraysaa?
Adiga Laftigaagaan kuu diraya oo dowladdaan u diraya oo waxgaradkaan u diraya oo ninka garaad kalaan u diraya oo ninka hantida haystaan u diraya oo
Beeshaadu dalkiiba iyadaa haysataa, saddexdii xisbi qaran baad haysataan, waxa weeyaan commissionkii guurtii meel walba idinkaa fadhiye. Maxaad iyaga aad ula hadli weyday beeshaada?
Absolutely. Adeer gacaliya, horta inaan nin ballaadhanahay baad sheegtay. Nacal xaasid ku yaale, Ilaahay baana ii dheliyey taa. Jamhuuriyadda Somaliland ba goblan bay ahaan lahayd haddaanan anigu ku jirin.
Adu markaa dee inaad baaqa isku dirto weeyaan.
Adeer horta Adeer, waan isu dirayaa, waa anigan dee sheegayaba. Adeero eeg, Jamhuuriyadda Somaliland ba goblan bay ahaan lahayd. Inaan baaq anigu isu diray baan kuu sheegay, inaan adiga kuu dirayaa baan kuu sheegay, inaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda jirta iyo qurba joogta hadday tahay iyo waxgaradka hadday tahay iyo hantiilayaasha hadday tahayba ayaan adeer u sheegayaa gacaliya. Xaaladda jirta in wax laga qabtaa waa mid muuqata, adeer gacaliya.
Waay, Garaad Jaamac Garaad Cali maxaad leedahay isaga?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Adeero, ninka bankii qiyaamo taagan ee dadkiisii afgaran la ee shalay inankii uu keenay garan la ee mucaaridaya, adeer gacaliya, kaa waxaan kala hadlaa.
Taas aflagaadahayn?
Aflagaado maaha, aflagaado maaha. Adigaagaasaan ku weydiinaya inaad adigaagaas wax ka garowdaa waa muhim. Horta wariyayaasha su-aasha marka lagu celiyo maxay ahda u guraan? Ha gurin. Wuxuu keenay maxaa loola waar horta inankii waar inankii madaxweyne Adeero Adeero, maaha aflagaado, waa magac loo bixiyey.
Miyaanay meel Somaliland ka mid inaad tiraahdo waa ban qiyaamay, miyaanay aflagaadahayn? Adigu ma sadiga abaara ka cabanaya maaha.
Adeero, dhegeyso. Banka Aroori ma maqashay? Banka Aroori ma maqashay? Airportka Burco soomaan maqlin? Ya Xalxalis baa la yidhaahdaa airportka Burco, waa yacni banaan.
Airportka Laascaanood maxaa la
Dee adeer, anigu maan bixin. Waa magaca warbaahinta ugu jiray aada maqashay ee iyagu ay ku faanayeen. Adigu
Dhaqanka soo kii wax isku soo dhaweyn jiray, nabadda ka shaqayn jiray, maxay Tani miyaanay aflagaadahayn markaad tiraahdo ban qiyaame?
Adeero, nabad. Dee adeer, adiga laftigaaga maag wado oo anigii baad macnaha duqaynaysaaba. Adeero, maaha maag, waxna waa naanaysoo way baxdaa, naanays way baxdaa. Haddama fahamta adeer gacli, naanaystan anagu maanaan bixinay, iyaga isu bixiyey. Haddama fahamta adeer gacli, waa adiga arkayo inankooda madaxweynahaba Firdhiya la yidhahdaa. Firdhiya ma naanays soo maaha? Soo naanays caan loo baxday oo magaca oo loogu yeedho soo maaha adeer? Ma tahay de adeer?
Wad.
De adeer gacliga waa sidaasoo kale la mid tahay. Ninkii uu shalay u codeynayay uu watay uu madaxweynaha ka dhigay ayay maanta is haystaan oo kuleeyahay afar inan loo dayn maayo. Dadka reer Laascaanood waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa beerkaygii, waa garabkaygii, waa dadaan isku deegaan nahay, waa dadaan isku dabeecad nahay, waa dadaan isku dhaqan nahay. Adeer gacaliye, Ummadda inta kaleo dhanbina waa isaga dhownahay. Mid labaadna waa kugu daraya, adeer gacaliye. Waxaan leeyahay Somaliland, weliba Laascaanood qeybteeda koonfureed, ha ku soo dhawaato miiska wada hadalka oo ha ku soo dhawaato dadkeeda oo ha u timaado dadkeeda.
Aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa saxaafadda, idinkoo ku howlan howlaha ka taagan ee Somaliland u shaqeeya oo si mutadacwanimo iyo raganimoa ugu shaqeeya. Aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Annagu waxaanu ka nimi gobolka Sanaag iyo bariga Tog Dheer baanu ka nimi iyo bariga meesha la yidhaahdo Saaxil. Abaaro ba-an baa ka jira, abaaro ba-an baa ka jira. Abaarahaas waxaad moodaa kolley marka hore Ilaahay aynu baryaynaa in Ilaahay raxmad kheyr qabta oo deg deg ah Ilaahay keeno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadka waxaanu u sheegaynaa oo aanu qayladhaantan aanu u sheegaynaa dowladda. Waxaanu u sheegaynaa kolley xildhibaanadii laga soo doortay ee gobolladaas oo aan kaba hadlin abaaraha, oo soo marin, oo ka hadlayn, oo iska aamusan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo ciddii ay qusayso ee guddida abaaraha iyo ciddii ay qusaysoba, waxaanu leenahay tabashooy waxaa halkaa ka taagan, howlaha ka taagan si fiican ha loogu dadaalo, iyada oo difaaca inagoo aqoonsigu aynu ku jirno oo si fiican ay madaxweynaheena iyo dowladdu ay u shaqaynayso oo aynu si fiican hawsha loo wado. Gacantii difaaca ee naha lagu daro difaaca abaarta waxay ka mid tahay difaaca dii bay ku jirtaa, oo inaad gacantan difaaca iyo abaarta difaacay ku jirtaado waa waxyaala dee yimi weeye in halkaa aada iyo aad looga howlgalo. Kelmadda yare un aan ku darayaa intaas waxa weeye, nin la yahdo gala dagaalka oo meelaha ka hadlayey oo lahaa cid baa Yuhuud raacday.
Garaad Jaamac Garaad
Garaad Jaamac Garaad Cali. Dee Yuhuuddan waa meeshii berigii hore 60kii aynu ku xoreynay ee aqoonsiga ka soo qaadnay ee aynu 60kii ku xoreynay ayuu leeyahay qolaa gashay, Yuhuudda gashay. Isagana waxaynu leenahay waa bal horta adigianba meel joogna, dalka meel ka gal. Horta meel gal. Laascaanood hadduu joogo, Laascaanood waa go'doon. Puntland kuma jiro, Somaliland kuma jiro, meeluu ku jiro lama yaqaan.
Garaadku.
Garaadku meel halkaasuu iska taagan yahay oo wuxuu la taagan yahay gala dagaalka qura, meel kale oo u dhaqaaqo ma hayo. Haa, ban yar buu saa u taagan yahay, meel u dhaqaaqo ma hayo. Horta waxaanu leenahay dee isaga horta meel gal horta, haddii kale war aqoonsigu waa meesha aanu 60kii kugu xoreynay, na soo raaco, wax nala qabso oo dadka meesha ha ku layn maatada iyo carruurta meesha hariyo bilada.
Garaadkii dhamaaye beeshaas marka saa ula hadlaysaan, miyadan Laascaanood sii fogeynen idinku?
Mas anagu isagun baan wax nidhi. Dadka waa dad goba, dadka meesha yaali waanu ka xanuunsanaynaa, waayo waa maatadayadii, waa ilmaabtiyo, waa abtiyaday, waa dadkayagii. Marka aad baan uga daqmanaynaa dadka halkaa lagu godoomiyaan meel la ku jiro, aad iyo aad baan uga daqmanaynaa.
Go'doon maxaad ka wadaa? Sawtii lahaa dowladda federaalka ictiraafta.
Federaalka miyuu ka tirsan yahay federaalka?
Marka waxaad leedahay ictiraafkaas aqoonsiga maamul goboleedkaas waxba kama jiraan baad leedahay miya?
Ninkanu dalkan waa Wax alle wax ka jira ma jiro. Dalkuna waa dal Somaliland, dadkaasuna waa dadkayagii oo dal Somaliland wey. Waxaanu leenahay dadka ha ku layn oomanaha iyo abaarta iyo itixaanka ha ku layn. Meeshan waa meeshii 60kii aanu aqoonsiga kaaga soo qaadnay ee aynu Soomaaliya aynu Somaliland ku noqonnay, haddeerna soo gal baanu leenahay.
Marna waanahay waayeelka iyo madax dhaqameedka reerka ayaan ka mid ahay, oo suldaan baan ahay. Xagna waxaan ka ahay ururada bulshada ayaan ku jiraa. Marka anigu si guud baan u hadlayaa, cid aan dhaleecaynayo iyo cid aan eedeynayaana waan maarata halkan ku dhaleecaynaya midna ma jirto. Horta waa marka ugu horeysa ee dalka Somaliland waxaan aada iyo aad halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo tiimankiisa la shaqeynaya oo dadaalaya oo ku dadaalaya maarata runtii waxqabad iyo dee dalka inay maarata runtii xagga nabadda iyo xagga kale ee maarata horumarka iyo xagga kale ee maarata runtii dee inay calaaqaadka kharajiga hagaajiyaan intaba aad baan horta u hambalyaynaya. Marka xiga waxaan ku guubaabinayaa hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay guddiyadii loo xil saaray ee guddida abaaraha Iyo hadday tahay hay'adaha islaamiga iyo kuwa kale ee UN-ka aba, waxaan aada iyo aada ugu gubaabinayaa abaar ba'an baa jirta dalka jirta, dalka Somaliland gaar ahaan. Weliba abaartu waxay aada ugu sii culus tahay gobollada bariga. Assessmentadii aanu sameynay waxaa ugu sii khatarsan gobollada bariga ayaa ugu sii khatarsan. Xoolihii halis bay ku jiraan, dadkiina waa ku dabalumay. Hadda wixii ka dambeeyana dadka laftiisa khatar ku jira. Xaaladdu meel adag oo riskiya bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay in la guntado oo de waxa weeye Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacanna de waxa weeye xagna faras ugu joog, xagna maaragtay baalkii. Waxa weeye de dadku wuxuu u baahan yahay gurmad, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Marka arrintan aada iyo aada guddida abaaruuna dee waxa weeye meel ay hadda way fadhiyaan oo anigu ma arag dee meel ay ka hadlayaan, iyagoo xuruurinaya unbaa igu dambeysay. Weli alaan wax information iyo wax taqaariira midna ma soo saarin. Guddidana waxaan leenahay dee warkiina waa la rabaa, meesha wax marinaysaan inaa ummadda u sheegtaan, wixii aa haysaan hadda ummadda la gaadhaan. Soomaalida wax ku maamaadaa dhicisku inta loo joogsado midyada ayuu baktiyaaye. Dee intaa maaragtay ama idinku is leedihiin wax weyn raadiyaa, laga yaabaa dadka inay maaragtay runtii de khatar galaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.